Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka magacaabistiisa oo hal arrin xalay u baaqatay. Xog ayaan idinkaga hayaa. Sidee musharaxnimada Xasan Cali Kheyre mugdi u gelisay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo? Xog iyo macluumaad idinka qarsan ayaan idinkaga hayaa. Shirka maanta ka furmay madaxtooyada qaranka oo aan laisku fahmin, iyadoo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay shan qodob weli diidan yihiin. Mahdi Guuleed oo aan wax kaalin ah ku lahayn arrimaha siyaasadda ee socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sakiinta uu hoos ka wato Mahdi Guuleed. Goodax Barre oo xafiiskiisa kula kulmay fanaanka Sharma Boy, isagoona ka codsaday inuu hees ammaana u soo qaado wasaaraddiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise badan ayaan idiin hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Goordhow waxaan eegi doonnaa xog xasaasi ah oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka magacaabistiisa oo xalay hal arrin u baaqatay. Balse waxaan ku bilaabayaa shirkii maanta ka furmay madaxtooyada qaranka oo aan laysku fahmin. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shan qodob miiska soo saaray ayaa laga diiday. Fagaare Production ayaa heshay xog ku saabsan mowqifka maamulada Puntland iyo Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka iyo qodobadii maanta ay geeyeen shirkii dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, qodobada mowqifka ayaa badankooda ka yimid dhanka Puntland, waxaana ku raacay Jubbaland, maadaama kuwo badan oo ka mid ah ay si weyn u saameyn karaan Axmed Madoobe. Sida ay Fagaare ogaatay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aad ugu dhegan qodobo dhowr ah, balse ay ugu wen yihiin shan qodob oo kale ah: 1, in asteynta jufada iska leh kursiga loo daayo odayga qabiilka ee ka midka ah 135-ta oday ee soo xulay ergadii 2016-kii. Waxaa jira jufooyin dhowr ah oo wadaaga hal kursi, balse si wareegta ah u kala qaata, waxaana go'aamiya odayga ugu sarreeya beesha, taasi oo Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan inaan waxba laga bedelin, si la mid ah doorashadii 2016-kii. Qodobka labaad oo ay diidan yihiin waxaa ka mid ah, Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale doonayaan in ergada soo xulaysa xildhibaanada ay ku koobnaadaan 101, halka heshiiskii Dhuusamareeb 3 laga dhigay 301. Waxa ay sidoo kale doonayaan in guddi doorasho oo ka socda maamul goboleedka uu u soo xulo ergada, ayaga oo kaashanaya odayga qabiilka, meeshana laga saaro odayaasha beesha ee doorashadii 2016-kii soo xulay ergada, taasi oo awood u siinaysa maamulka in ciddii ay doonaan ay ergo u magacaabaan. 3, Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale doonayaan in doorashada ay ka dhacdo oo keliya hal magaalo, meeshana laga saaro qodobka afraad ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in dowlad goboleed kasta laga asteeyo afar deegaan doorasho ah oo ay ka dhacdo doorashadu. Qodobkan ayaa waxaa si aad ugu dhegan Jubbaland oo ka cabsi qabta qorshaha dowladda federaalka ee ah in kuraasta qaar la geeyo gobolka Gedo. 4, Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale dalbanayaan in meesha laga saaro qodobka shanaad ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in codbixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob doorasho wadayaala la isku dhafo, kadibna si wadajir ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaasi. Taasi beddelkeeda waxay doorbidayaan in halkii kursi ee baarlamaan kasta ay si gooni u doortaan 101 ergo. 5, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada oo doorashada ay noqoto mid qof kasta oo ka tirsan beesha iska leh kursiga xildhibaan uu u tartami karo isaga oo aan ansixin uga baahan xisbi. Qodobkan ayaa awoodda musharaxa kursiga siinaysa maamul goboleedka oo u mari kara odayga beesha, halka haddii hanaan xisbi loo tartamo awoodda qofka musharaxa noqonaya uu yeelanayo xisbiga. Shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa inta badan u badnaa iswaraysi, mana jirin arrimo gaar ah ama qodobo laga dooday. Waxaase la filayaa in mowqifka Jubbaland iyo Puntland ay ku soo bandhigayaan kulamada soo socda. Ila wareedyo dhowr ah oo Fagaare Production la hadashay ayaa mowqifka Puntland iyo Jubbaland ku qeexay mid aad u adag oo ay adag tahay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalo, taasi oo ay ku sheegeen inuu la macno yahay iskuday shirka lagu fashilinayo. Waxaa la filayaa in shirka hadda socda uu socon doono ilaa 3 maalmood oo kale, waxaana la filayaa tabashooyinka ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland in xal loo helo. Markan haddii aynu eegno xog xasaasi ah oo laga helay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka magacaabistiisa ayaa xalay u baaqatay hal arrin oo xasaasi ah. Sida aan xog hoose ku ogaanay, waxaa xalay baaqday magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, maadaama dalka in ka badan 50 maalmood uu ra'iisul wasaare la'aan yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhigtay shakhsiga uu u xushay xilka wasiirka koowaad ee Soomaaliya, haddii aan si kale u dhaho ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Sida aan xog ku helnay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor inuu shaaciyo ra'iisul wasaaraha cusub waxaa soo hormartay is-sharxitaankii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada soo aadan. Waxaa la rumaysan yahay in waqtiyada soo aadan xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo saari doono dikreetada magacaabista ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah shakhsiga ugu saadaalinta badan ee jagadaasi in loo magacaabo macquul ay tahay. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad badan oo lagu tuhmayo in madaxweyne Farmaajo uu u magacaabi karo xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Jimcihii la soo dhaafay safar deg deg ah ku aaday dalka Kenya, isagoona ujeeddada safarkiisa ay ahayd in uu dalka Kenya kula kulmo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sida la og yahay markii xilka laga qaaday maalin kadib waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona kulan deg deg ah markaasi la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulamo badan oo uu la qaatay madaxweyne Farmaajo kala hadlay kana codsaday in xilka ra'iisul wasaaraha cusub la siiyo beeshiisa, islamarkaana uu ka dhigo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana hadda ay u badan tahay in xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabayo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, balse wax kasta oo ay isbedeli karaan. Xalay markii uu shaaciyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaa dad badan lama filaan ku noqotay go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sidee musharaxnimada Xasan Cali Kheyre ay mugdi u gelisay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo? Kadib markii uu ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota, ayaa waxaa tallaabadan jug siyaasadeed oo weyn ku noqotay madaxweynaha doonaya in mar labaad la doorto ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo aysan tallaabada Xasan Cali Kheyre ahayn mid lama filaana, haddana wakhtiga lagu beegay ayaa caddayn u ahayd laba xaqiiqo oo muhiim ah, taasoo damaca madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashada ka dhigaysa mid uu hareeyey mugdi weyn. Tan ugu horaysa, Xasan Cali Kheyre ma ahayn oo keliya ra'iisul wasaare ee wuxuu kooxda Nabad iyo Nolol u ahaa lafdhabar ay isku haleynayeen oo xog badan ka haya, islamarkaana ay u dhaafeen dhammaan xiriirada dibadda ah iyo arrimaha xasaasiga ah, taasoo ra'iisul wasaare Kheyre ka dhigtay mas'uul si weyn u aamineen beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Xaqiiqada labaad ayaa ah in musharaxnimada Xasan Cali Kheyre ay xaalad cusub gelinayso doorashada aan weli lagu heshiin ee la filayo inay dalka ka dhacdo, taasoo madaxweyne Farmaajo uu weli ka cagajiidayo markii muddo kororsigii u qorshaysnaa uu socon waayey. Waxayna tani ifinaysaa in dhibaatada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ee ugu wakhtiga dheeraa ee xilka ay ku kala tageen ay tahay inay hal kursi wada doonayaan. Culayska heesta madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa caddayn u ah inuu 50 maalmood kadib magacaabi waayey ra'iisul wasaare cusub oo beddela saaxiibkiisii hore, taasoo ay ugu wacan tahay xaaladda kala guurka ah ee uu ku jiro iyo dhibaatada uu ka dhaxlay inuu waayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa ee la soo shaqeeyey ee uu ku tilmaamay inuu isagu ka fiican yahay. Siyaayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa fanaanka Sharma Boy oo taageerayaal badan ka helay dhallinyarada, islamarkaana aad ay u dhegaystaan heesihiisa. Waxaa maanta sheekaysanay fanaanka da'da yar ee Sharma Boy oo saameyn ku dhexlay dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dhallinyaradu ay aad u dhegaystaan, gaar ahaan dhalinta gobolka Banaadir. Waxaan ka codsaday in uu fankiisa u weeciyo ku baraarujinta dhalinta ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Sidaa waxaa yidhi Goodax Barre. Si kastaba ha ahaatee, kulanka dhexmaray wasiir Goodax iyo Sharma Boy ayaa loo arkayaa mid wasaaradda ay ku daminayso falcelin ka timid arday kumanaan ah oo imtixaanka dugsiga sare ay dowladda qaaday sanadkan ku dhacay. Waxaan xog ku helnay wasiir Goodax Barre in uu Sharma Boy ka codsaday in uu u soo qaado hees uu ku ammaanayo wasaaraddiisa iyo asaga.
Halyeyga yar ee dhallinyarada ee artistaha Soomaaliyeed ee soo baxaayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno, anoo markaas matalaya wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada aan Sharma u marti qaaday waxay ahayd, marka u horeyso, inaan horta bal barto nin dhallinyara oo artista oo wanaagsan oo hal abuur leh oo saameyn badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada, inuu yahay ba horta inaan dadka ka barto aan isbaranno. Marka labaad, in aan uga hiiliyo muxuu ahaa warka suuqa loo geliyey oo ah inuu sabab u ahaa imtixaanaadkii dhacay Sharma mas-uulka ahaa.
Taas fikir xun buu ahaa, fiican ma ahayn. Waxayna ahayd mid runtii dhaawici karto qof dhallinyaraa oo yani mataqaanaa sida Sharma Boy oo kale, in muxuu ahaa runtii la dhaawaco mustaqbalkiisa oo la yiraahdo imtixaankii la dhacay asaa sabab u ah. Dad siyaasiyiin ah waxaa sameeyeen muxuu ahaa. Marka taasna inaan uga hiiliyo oo aan sheego inuusan waxaas uusan saameyn ku lahayn, balse dhinaca kale laga yaabo inuu saameyn ku yeesho muxuu ahaa ardayga inuu niyadiisa wanaagsanaado.
Wasiir ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isku soo sharaxaya xilka madaxweynaha. Siyaasadda Soomaaliya mar kasta oo doorashada soo dhowaato waxay yeelataa isbeddelo waaweyn. Juhdiga ay gelinayaan siyaasiyiinta xilraadiska ah waa laba nuuc: qaar saaxadda siyaasadda ku cusub iyo kuwa raadinaya inay boos fiican helaan. Ololaha doorashada waa socdaa. Qaarkood ayaa xildhibaan raadinaya, kuwa wasiiro bay rabaan, taliyaal la tababarayo kuwa ayaa raba, halka qaarna ay rabaan in ay xilka ugu sarreeya qaranka qabtaan, waana madaxweyne. Doorashada 2020-ka iyo 2021-ka waa ay ka xamaasad badnaan doontaa labadii doorasho ee ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo kala guulaysteen. In saacado ka hor ku dhawaaqay Xasan Cali Kheyre musharax madaxweyne inuu yahay ayaa dhabarjab ku noqotay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Haddaba warar aan helnay ayaa sheegaya in wasiirkii amniga xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, uu is-sharaxi doono. Wasiir Islow oo ay saaxiibo ahaayeen Xasan Cali Kheyre in muddo ah ayaa la doonayaa in la hor istaago dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna hanqaltaag ugu jira kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Ma cadda sida ay noqon doonto doorashada 2021-ka, balse waa mid aan laga hordhici karin cidda ku guulaysan doonta. Guud ahaan waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.